Munaasabad ay ku qalinjibinayaan dafcaddii labaad ee ardada ka baxday maxadka Xaajiyad Asli Cilmi ee deegaanka Goljanno ayaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qalinjibintaasi Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, culimaa udiin ka kala yimid Buuhoodle iyo Ceegaag, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey maxadka iyo qalinjibinta maanta ardadaasi maamulka maxadka Mustafa Cabdi Siciid.
Asli oo muddo aasaasnaa kooban oo 2 sano ah oo ay dafcaddii labaad ay ka qalin jabinayaan. Waxaan rabaa awalan inaan iswaafajiyo. Macadku 2 sanona waa dhisnaa, laba jeerna waa ama laba dafcana waa ka qalin jabisay. Sidee bay u suurto gelaysaa? Haddii goob waxbarasho oo cusub la furo, fusuusha ay ka kooban tahay waxa weeyaan goobtaasi ardayda hadba gelaysaa qoloba waxay gashaa martabad bay gashaa ama fasal bay fadhiisataa. Maxadka oo 4 sano ahaa lagu furay, ardaydii sanadkii afraad fadhiisatay way baxday. Maantana waa ardaydii sanadka saddexaad markii maxadka la furayey oo 4 sannadood daraasaadkiisu uu yahay cidaadina ah ay waxa weeyaan ay maanta ay ku qalin jabinayaan. Waxaan rabaa maanta deegaanka Goljanno inaan dhaho, haddaan nahay bahda maxadka, macallimiin iyo ardayba annagoo isku duuban, waxaan idiin wadnaa waxa weeyaan saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in arday deegaanka ay dhammeeyeen marxalad ka mida maraaxishii tacliimiga ahaa, ayna u gudbayaan marxaladda ku xigta. Waalidkoodna aan ka codsanayno inay ardaydaas ay sii garab wadaan oo ay sii dhiirigeliyaan. Qodobka labaad ee ay deegaanka ardaydan iyagu baxaysaa ay kaga tegayaan wuxuu yahay, iyo maxadku ay waxa weeyaan ay ku sharfeen deegaanka, inay u beereen dhirtan aad aragtaan, ay ugu talagaleen in deegaanka lagu qurxiyo, iyagoo ka jawaabaya hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu deegaanka yimi uu ka codsaday deegaanka in deegaanka la dhireeyo. Ayay ugu talagaleen dhir 100 geed ah in deegaanka waxa weeyaan lagu qurxiyo. Qodobka saddexaad, dadweynaha deegaanka waxaan ugu talagalnay laba shakhsi oo ka mid ah. Mid waa macallin, runtii macallimiinta deegaanka xagga waxbarashada markay noqoto ugu dhaqdhaqaaqa badan, wuxuuna ka howlgalaa maxadka hoose, maxaa leeyahay, iskuulka magaalada ee hoose dhexe ayuu ka howlgalaa. Macallinkaas inaanu waxa weeyaan camalka uu hayo inaanu ku dhiirigelinno oo shahaado sharaf aanu guddoonsiino. Arrimaha bulshada oo runtii deegaanku waxa weeyaan aada ugu baahan yahay, shakhsiga ugu dhaqdhaqaaqa badan oo ah iyana gabadh magaceeda la yidhaahdo Saynab Cabdiraxmaan, oo runtii aad deegaanka lafdhabar xagga caafimaadka marka la eego arrimaha bulshada ugu muhiimsan.
Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka culimaadudiinka ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Loo maamuusay oo loogu talagalay oo waxaanoo quruxii ay u dhacayaan qalanjibiyeyaasha aad arkaysaan quruxdooda oo hablaha iyo wiilashaba leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuu barakeeyo kuna anfaco cilmiga ay barteen.
Joogay iyo Xaaji Aadan sidiisiyo abwaankii Xirsi Faarax marun baan xagliyaayoo xulkiisaan mariyay xafladay dhegayso. Geeraar ma aha xatooyo, ma aha xoolo dadweyne, ma aha xoog iyo qaad, ma aha xeelad khiyaano, waa xigaarnimo gaar iyo xigmadu Eebbe baxshaa.
Waa aragtaan sida laydinku soo shiray ee laydinla faraxsan yahay ee laydiin bogaadinayo. Midhaha ha khasaarinina oo hore uga socda. Waalidkana.
Dee tacabkii ilmaha waxa weeye intaasaa ugu yar. Maanta kuwaa laaleegi, kuwo badan baan waddada laga mari karayn, kuwo badan baa gidaarada xabagta ku cabba, kuwaaba wax kale oo ka fara badan oo ka dhib badan dadka.
U xusaynaa oo ugu mahad celinayaa maamulka macadkan Xaaji Asli Cilmi oo ugu horeeyo Sheikh Mustafe Cabdi Siciid, oo run ahaantii waxa weeyaan ardaydan ina hor fadhida ee qalin jabisay iyo kuwa dhigtaba waxa weeyaan gacanta ku haya. Waxaan leeyahay dadaalka iyo khayrka iyo juhdiga aad wadaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo.
Jibinayaan iyagoo yaryar bay soo qalin jibinayaan. Waxaa la rabaa ardaygu marka uu ka baxayo icdaadiga ama dugsi hoose dhexe wax loo yaqaano inuu ka baxo ugu yaraan isagoo 14 jir ah.
Maamulka macadka ayaa sidoo kale shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah macallimiinta iyo dhallinyarada ka shaqeysa arrimaha bulshada. Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyinka loo guddoonsiiyey dhammaanba ardadii ka baxday maxadkaasi. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.